Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Mudane madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa aas-aaskii la dagaalanka khawaarijta ilaa yowmuna haada inaad u taagan tahay difaacidda qarannimo ee Soomaaliyeed iyo guud ahaan gobolka. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynayaa inaan gobolka wax fara badan aan iskala qaban doono. Xaaladaha hadda taagan oo maanta aan arkaynana ayaan rabaa laba kelmo insha Allahu tacaala inaan ka idhaahdo. Gobolkan dhibaato fara badan baan ku soo marnay. Ciidamada maanta dowladda u diiwaan gashan oo ay rabaan inay gobolkan amnigiisa ay ku qaadaan, waxaa garanayo oo ugu horeeyey madaxweyne ku-xigeenka habkii aan ku soo aas-aasnay. Hubka maanta ay haystaan oo ay gobolkan ay ku difaacayaan, Xasan Sheekhna ma bixinin, madaxweyne ka horeeyeyna ma bixinin, mid ka dambeeyeyna ma bixinin. Tuugsi iyo maaragtay baryo oo dowladaha jaarka iyo caalamka aan ka tuugsanay baa lagu keenay amniga gobolka, sidaasa lagu hayay. Marka annagaa maaragtay qarannimada rabitaankeeda iyo jaceyl aan u qabna u qaramayno oo dowladda u dhiibnay, in marka ciidanka noocaas ahaa maanta loo adeegsado in amnigii gobolkii haddana lagu baabi'iyo, waxaan filayaa bulshada reer Garo way og yihiin, wayna garanayaan. Waxaan rabaa ciidanka inaan u sheego dhibaatada gobolkan aad ku soo marteen oo amnigiisa aad gacanta ku soo celiseen, dadkii maalinta ayada ahayd aan gobolka ka ilaalinayni inay maanta haddana inay adeegsadaan ay isku dayaan, waxaa weeye waa inay ka waantoobaan ciidanka. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, waxaa ceeb ah inuu qof inta been inuu sheega u bareero, haddana kuwo markhaati beenaale ehna waa runta ay u dhahaan oo u sacbiyaan. Taas waxaan ola jeedaa nidaam constitution baa dalka ka jiro, federaal baa la yidhaahdaa. Federaal macnaheedu gobolka iyo stateka iyo ilaa heer federaal cid walba meeshii ay joogto inay ismaamusho waay, sidaasna jaraanjarada ay ahaato. Tii ayada ahayd inta laga soo gudbo, in maanta qof aan xil haynin oo magaca dowladeed inta sheegto meel fariisto oo asagaba is og inuu been sheegaya, warqadda uu qoraayana ay been tahay, in la yidhaahdo guddoomiyaasha degmooyinkii baan bedelnay, mid kaleaan ku bedelnay, asaga wuu og yahay beenta uu sheegaya inay been tahay. Waxaa ka sii ceebsan kuwa beentaas run u dhahayo oo u sacbinayo waa run dhahayo. Waxaa la yidhaahdaa qolada midka beenta sheegaya asaga wuu u bareeri, laakiin waxaa ka daran kuwa inay run tahay oo kale oga dhigayo. Markhaati beelaanana rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa ka warrama. Waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid ah rasuulku wuxuu yidhi: "Alaa unabbi'ukum biakbari alkabaa'ir?" Dunuubta la gala midda ugu weyn ma idin sheegaa buu yidhi. Al ishraaku billaah, Ilaahay ee loo shariig yeelo, wa cuquuqu lwaalidayn, hooyo iyo aabbo lagu caasiyo, shahaadatu zuur, alaa wa qowlu zuur, alaa wa qowlu zuur, famaa zaala yukariruhaa xataa qulnaa laytahu sakat. Markhaati beenaalu ku celceliy, wuu ku celceliy, wuu ku celceliy, ilaa heer saxaabadu ay yidhaahdaan: "Liibaanya rasuulka muu iska aamusa?" Halkaasuu gaarsiiyey markhaati beenaale. Marka kuwa maanta beenta la sheegayo dhahayo waa runtiis dhahayo, ka daba sheegayo, oo mas-uuliyiin sheeganayo, oo dad waxbartay sheeganayo, oo dad culil caqli inay yihiin sheeganayo, kuwaas waa kuwa dadka ugu liita. Waxaan leenahay reegado, wixii aad soo marteen wax ka barta. Filinkan waana soo maray, riwaayaddan wayna soo martay, wixii aan ka dhaxalnayna waa ogtihiin. Ciidamadii qaranka halkaan la keenay oo ayagoo sharci darre lagu keenay, haddana gobolkiibay difaacayaan intii halkaan la keenay, diyaarada lagu raray, haddana mar kale in mar kale kuwo lasoo raro haddana la keenay, miyaan sugaynaa? Ceeb waay. Wixii ku soo maray, waxaa la yidhi khaladkii ku soo maray waa macallinkaada dambe. Waa inaan wax ka baranaa waxna soo maray. Reegada waxaan rabaa inaan uga baaqo maalin walba in kaar la idinku xoqdo oo qof been sheegaya aad u sacbidaan oo qof kale haddana been idin sheego, waa inaad wax ka barataan. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta dul qaatay oo intaasoo dhib ay ku duldhacayeen adkaystay, waa u mahad celinayaa. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiis ah reegada maanta inay wax fahmeen, odayaashii dhaqankii, ganacsatadii, siyaasiyiintii, inay maanta dhammaantood ay wada hadlayaan oo dhammaantood ay wax maanta xaqiiqada jirta ay og yihiin. Waxaa la lahaa Jubbaland waxba ma imaan karta gobolkan, qaaraa dhulka soo qaaraa soo tahriibay. Guddoomiyii gobolkii aniga iga horreeyey siduu ku yimid waa la yaqaanaa. Cirkan iyo dhulkan annagaa xoraynay, juhdi ku soo bixino, dhiigga annaga ku bixinay, cidna nagama celin karto. Alxamdulillah, maanta gobolka Gadaan joognaa, Meeshii aan soo marnay si special aan ku nimid dowladda. Marka waxaan leenahay, dhulkaan annagaa xoraysanay, nagama celin kartaana. Shacabka isu socodkooda iyo dhaqdhaqaaqooda iyo nabadooda ha halaynin, bannaanka ha loogu mara. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.